Aniga igu eedaynaya degmuu dhistay, dee degmadan dhistay anigu leeyahay reer Mogaleyn, Cabdikariim Mogaley ha sheegay isagu. Lix degmaanu dhisnay, dadka reer Somaliland baanu dhisnay, caasimadaanu u dhisnay, dadka reer Hargeysaanu u dhisnay. Labada degmee lasoo hadal qaaday, degmada 26-ka Juun, meeshaanu ugu talagalnay inaanu ka dhisno, shir jaraa'idna waa aniga ka qabtay. Ciddii carshaysay ee buulashii sandaqadaha ku celisay hays weydiiso. Welina kamaan hadhin oo waan dhisayaa degmada 26-ka Juun. Dhisaanka ugu quruxda badan ee degmo loo dhisaanay leedahay oo loo dhisaya insha Allahu tacala. Hadduu qof aaminsan yahay inuu isagu 26-ka Juun leeyahay, anigu aana lahayn, isagaa qaldan. 26-ka Juun waa degmadeydii, anaa dhisaya, waana mas-uuliyaddeeda. Halkaan ka dhisi lahaana ma ihi kuwii hor istaagaanu, welina waa daba socdaa, dhulkeediina baadidoon baa nagu jira, waana dhisayna insha Allahu tacala. Degmada 31-ka May baad soo hadal qaaday. Markaan anugu maayarka noqday, guri yaroo afar qolahoo aanu qalmin ayay deganeed. Maantana fooqa ugu quruxda badan degmada 31-ka May ayaa u kiraysan. Siduu fooqa qurux badan ugu kiraysay baa loogu dhisaya degmo aada u qurux badan. Degmada Gamac Dheere anigaa soo kordhiyey, intii anigu aan maayarka ayay soo kordhay. Waa degmo cusub, baadidoonkeedii baanu ku jirnaa sidii eriyada aanu degmada bartamaha, dhul bartamaha u ah, dhul danguuda ummaddu leedoo laga tago loo ilaaliyay dee ma jiro. Ya ciddii hayn jirtay ee maamuli jirtay iyo dee ayaa la weydiin doonaa. Anigu laakiin dee dhul eriyada dhexe ee degmada ku habboon in looga dhiso xafiis ugumaan iman. Dee baadidoonkeedii baan ku jiraa,